Walaal, aad baa umahadsan tahay. Deegaanada aan joogna abaar baahsan baa ka jirto, abaartaas oo muddo dheer soo socotay. Sanadka hadda noo dambeeyey oo dayrtu aan sugaynay aan deegaanadii laga helin, ayadoo dadkii abaarta haysa ay la daala dhacayaan dhibaatadii baahsaneed oo dalka ka jirtayba, haddana waxaa ku degay bahal la yidhahda ayax oo wuxuu dhaafay aana la arkin. Dalag iyo beer iyo duur inta ka dhacaysa, wax alla wixii geed dhulka nabaad guuriyey. Ayadoo ay saas tahayba, haddana waxaa dhacay biyo la-aan ba'an oo ceelashii biyaha laga cabaayey iyo boholihii iyo dhammaan deegaanadii oo dhan hal meel ay xoolo u arooraan iyo meel ay dadka cabaan midna la waayey. Maalmihii haddii dambeeyey gobolka waxaa ka jirtay gurmadyo deg deg oo kala gedisan oo lale nin walba naftiisa meeshuu wax ka qaban kara ha ka qabto, ninkii booyid adeegsan kara, kii adeegsan kara kareeto iyo kii ka oo meel u carari kara cagihiisula gaari kara. Waa dhibaatadaas baanaa marka dalka ka jirta. Dee Ilaahay baan u sheegay in Ilaahay naga saaro. Intaasun baa gobol ka socda, abaarahaasaa ka jira.
Waayahay guddoomiye, waxaad warbixin iga siisaa bal ma jiraa dad u naf waayey macluusha abaarta iyo xoole? Haddii aysan jiraan xoolo naf waayey saacadihii u dambeeyey, xoolaha kuwooda u jilicsan waa kuwey? Ma ariga, ma geela? Bal faahfaahin guud haddaad na siiso dadka reer miyiga xaaladooda.
Walaal, abaar dad iyo dunya waxay uron tahay midna ma jiraan. Xoolo lagama hadlaayo, ari iyo geel iyo lo dhammaan waa u dhamaadeen abaarta jirto. Hadda waxaa lagu xarbinayaa dadka xoola, hadda warkooda ma jiro. Dadkana laba cano oo yar yar ah oo meel hadda degmadan aan kaala hadlayo oo Buurdhuba u jirta qiyaas ahaan 20 kilomitr noogula soo sheegay in ay habaabeen oo ay deegaanka ciddii ay ka tageen markii biyo la-aan ay ka dhacday ay naftoodii la baxseen. Canug yaro 10 jir iyo canug yaro 8 jir ah waan u gurmanay. Habeenkiina ay duur baryeen, waxaan u tagnay iyagoo ay tii ugu dambeysay tahay garaaw ay labadiiba meel jiifaan. Waa soo qaadnay, degmadaan keennay, biyaa waan badibnistaal baan geynay. Kadib Ilaahay baa caafiyey. Wax hadda naf waaye ma jiraan, laakiin waxaa jirto dhibaatooyin ba'an oo 24-ka saac qayla dhaan baa nagu socoto oo le meel hebel ciyaal baa ku dhimanaya, meel hebel qof baa ku dhimanaya, lasoo qaada. Gurmadkaasaan ka maamul ahaan deegaanka marka ula garab taagan oon u taagannahay. Hay'ada gargaar oo hadda aad looga gacansiiyeyna ma jiraan oo hadda deegaanada biyo dhaamin iyo hore hadda ugu bilaabay, inkastoo ay jiraan hadda shalay iyo daraad iyo waxyaabana soo gargaaray oo saakidan aan kula hadlaayo iyo ilaa shalay hadda aan dhowr booyadood oo niman ganacsadayaale iyo dad iskaashaday oo tabarucay ay deegaanka hadda nagu garab istaageen oo ayagana hadda ay meelo badan oo ay biigeen ay jirta ilaa shalay iyo maanta.
Waayahay, marka guddoomiye, aawey dowladda federaalka Soomaaliya gurmadkii ay gaarsiisay iyo lacagta ay ugu deeqday? Dadka ma kala gaareen mise weli waxaa jiro xaalad gaab eh? See wax u jiraan?
Maya, dowladda dhaqaalihii ay soo dirtay waana soo gaaray, gobolka wuu soo gaaray guud ahaan. Hadda ajentihiisa iyo barnaamijyadiisa sida loo kala maamuli lahaa waa lagu jiraa. Degmooyinka qaarna waa ka bilowdeen oo hadda biyo dhaamin badana ka bilaabatay. Degmooyin kalena hadda fooday ku hayna qorshahoodii process ay ku jirtaa, waa soo gaartay.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in magaalooyinka qaar dadkii oo xoolo maran ay iminka soo deegaansanayaan iyagoo barakacyaal ah. Hadda Buurdhubo dad soo gaaray ma jiraan iyagoo faramaran oo xoolihii ka ceyrtoobay?
Walaal, dad badan baa Buurdhuba soo gaaray. Buurdhuba waxaa darislaa deegaano badan oo ay kamid tahay gobolka Ambaay, meel ilaa Qansax Dheero, Ufurow, Diinsoor iyo meesha la yidhaahda Bardaale eriyadeeda, dad xoolihii ay dhaafeen oo iska beero qoota oo xoolole iyo beero iskula noolaa. Al-Shabaabna ay soo barakiciyeen oo guryahoodina ay kasoo cayriyeen oo ayagoo abaartaas iyo danahaas ay haysa, Al-Shabaabna ay ku yidhahdeen nimankii argagixisada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda oo banaystay waxay haddana waxaa laidinka qaadayaa dadkii madax kakow lacag sidii xoolihii sikada ay kaga qaadi jireen oo kale, wixina waa awoodi kari waayeen. Marka muddadii ugu dambeysay, labada bilood oo ugu dambeysay, Buurdhuubo waxay la daala dhacaysa dadka iyaga ahaa iyadoo abaar marka deegaanka ay ka jirtay iyo ay dadka iyagana deegaanada soo buux dhaafiyeen. Markaad magaalada saa u dhex qaado, waxaad arkaysaa 20 qof, 30 qof oo isla socota oo wada tuugsanaysa oo fiyaalaha gacanta taagaysa oo aan hoyna lahayn, weel ay biyo ku dhaansadaan iyo agab ay isticmaalaan midna aanan lahayn. Isbuucyadii ugu dambeeyay marka ayagaas aan la daala dhacayn oo iyagana magaaladan ugu dhex jirnay, ayagoo aanan la daala dhacayn, ayaga laftanada maamul ahaan wixii aan awoodi karna markaas aan u qabanayn.
Deegaanada qaar wax roob ah oo haba yaraatee ka curtay ma jiraa mase qoraxdu waa saa'id, wax daruur oo cirka saaranse ma jiraa?
Haa, deegaanada hadda shalay iyo daradii meel daruuro lagu sheegaa jirta. Degmooyinkan hadda aan ka hadlayo oo Buurdhuubo eriyada baadiyaha daruura laga soo sheegayaa. Dhinacan kaloo Baar Dheere iyo annaga noo dhexaysa daruura laga sheegayaa. Wax daruura waa la sheegaya, laakiin wax weyn oo raasimaal oo hadda dad ay ku xasilaan oo hadda agab iyo xoolo iyo dad ay ku noolaadaan midna hadda weli ma deyn.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.